Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Engineer Gese. Hadda waxaan sameyneynaa marka practicalki ayaan sameyneynaa ee roodhi sameynta. QuickBook soo furo, ee 2014ka soo furo. Haddaadan haysanin, caawiyo, soo weydiiya insha Allah. Marka ugu horeyso, stepka ugu horeyso, waxaad soo iibsanaysaa alaabtii halkii baaf lagu sameynaya ama kirli lagu qasayay ayaad marka hore soo iibsanaysaa. The first step, waxaad soo iibsanaysaa alaabtii lagu sameynayo roodhiga. Horta alaabta ma ku samaysan tahay? Maya. Marka hore alaabta sameyso. Halkee laga sameysanaya? Items. Sida caadada ahayd, item ayaad alaabta ka sameysanaysaa. Itemka marka waxaa leedahay new. New ayaad leedahay. Itemka new ayaad leedahay. New markaad tirahdid, waxaad dooranaysaa inventory assembly. Maanta inventory baanta lama joogo. Inventory assembly hadduu QuickBook uu ku leeyahay waa kheer. 2013ka ma laha. Marka 2014 waa inaad raadsataa. Haddaad ka dhex heshidna waa kheer. Waa inventory assembly ayaad dooranaysaa. Inventory assembly. Inventory assembly markaad doorato, waad sameynaysaa. Marka waxaad sameynaysaa oo kale flour, burkii oo kale. Halkana furaysaa. Marka unit of measure lagaa rabaa, wixii lagu qiyaasayay. So kiilama kiilada waa inaad doorto. Unit of measure ayaad enable leedahay, ogolo. Kadib waxaa leedahay single, halaalaa rabaa. Multiple unit aa jiro, single unit kuwo fara badan iyo hal hal. Hal halaa rabaa leedahay. Next aa leedahay. Halkana marka ka raadsanaysaa kilo, kilogram waa kan. Marka kilogram weight waay. Kilogram halkan ku dhex jira, pound, kilogram, ounce, intaas waa. Marka kilogramkaasa ka rabtaa, weightkaa dooranaysaa. Kadib waa leedahay next. Oo maxaa ka rabtaa? Kilogram waa kana. Marka kilogram, kadibna finish aa leedahay. Kilogram lagu cabira ayaad tiri, waa u sheegtay. Marka waxaad halkan soo furaysa, waxaa leedahay use global preference. Su-aal markuu weydiiya, wuxuu ku leeyahay, "What is this cost?" Costigiisa goormee ee aan qaadanayaa? Costiga ii sheeg ama qor ama u sheeg. Waxaad tidhahdaa, waxaad qaadataa costiga halkan kugu qoran qaada dheh. Waxaad qaadataa, sorry, waxaan u jeeday marka waxaa leedahay control new. Control new markaad aadid, waxaad dooranaysaa inventory part. Flourka iyo sugarka iyo oilka kulligood inventory partyaal waa, assembly maaha. Breadka, rootiga ayaa assembly ah. Marka assembly adhow sameyska. Marka inventory part aad dooranaysaa. Inventory part markaad doorato, waxaad qoraysaa flour. Flour markaad dooratid, halkan marka waxaa kusoo baxaayo dooro enable aad halkan ku dhufanaysaa. Kadibna waa soo dooranaysaa. Enable aad ku dhufanaysaa, waa soo dooranaysaa. Marka unit measure laga rabaa. Unit measure halkan aad qoray. Marka kilo hadduu kugu jiro, kilogram, yes, kilogram waa igu jiraa. Hadduunan kugu jirin, waxaa leedahay edit ama enable aa leedahay. Enable markaa leedahay, sii dooran doontaa. Marka sii dooran doontaa. Marka kilogram ayaa halkan kugu jiro. Okay, kilogramkan marka waa kii lagu cabilayo flourka. Costigiisa meeqa waa? Costigiisa asa markaad soo gadanaysid ayuuba isku buuxinayaa costiga, uma baanid. Marka kani uguma talagelin flourka inaad soo gadid, sii gadid. Ma tihid bakhaar, ma tihid. Only waxa ugu talgasay inaad roodhi ku samaysid. Waxaa tahay foorno. So flourka kilograma lagu cabiraa leedahay. Waxaad isoo xasuusistaa markuu yaalo reorder point uu leeyahay. Markuu yaalo waxaa isoo xasuusisaa 100 loor oo kale markay taalo isoo xasuus aan dalbado, yani reorder point allah aan dalbado 100 loor oo kale markay taalo isoo xasuus. Hadda wax maa ku yaalo ku leeyahay QuickBook? May, wax ma ii yaalo dheh. Inaan soo gataa rabaa. Income ku galayaa leeyahay. Marka flourka wuxuu u baahan yahay income uu galo. Marka flourka raw material miyaa, ma working process baa, mise finished goods lagu weydiinaya? Marka flourku ma raw material, alaab ceeriin miya, ma finished working process baa, mise finished? Marka waa raw material ayaa leeyahay. Raw material ayaad qoraysaa halkaas. Material markaad ku qorto, halkan meel eber aad kusoo dhufanaysaa. Wuxuu ku leeyahay raw material ma jiro, is not in the account list. Ee sameyso set up aa leedahay. Set up markaad tirahdid, raw materialkaas waa maxay uu ku weydiinaya? Waa income, Raw material waa income. Sub account wuxuu noqonaa leedahay qof oo soo hoosgalaa sheegaysaa. Marka wuxuu soo hoosgalayaa leedahay raw materialkaas cost of goods sold, CGS. Halkan hadduu cost of goods sold ku jiro oo fiicnaan lahayd, kuma jiro. Waa sameynaya asina, waa sameynaysaa. Waxaa leedahay cost of goods sold ayuu soo hoosgalaya leedahay. Halkaana ku dhufanaysaa, sii sameey ayuu ku leeyahay. Waa sameynaysaa. Cost of goods sold waa in expense. Okay, marka waxaa leedahay save. Account is in wrong type, this field, please enter a different account. Okay, wuxuu soo hoosgalayaa bas income, income wuu soo hoosgalayaa, expense, expense soo hoosgalayaa. Markaa soo hoosgelinaya sales, sales, raw material sales. Sales waa income dabcan. Marka raw material iyo sales ay soo hoosgalaya. Marka kadibna waxaa leeyahay save and close. Sales oo raw material ayuu soo hoosgalayaa flourka. Kadib waxaan leeyahay next. Mid kalaan sameynaya haddana. Waxaan leeyahay oil, oil, oil aan leeyahay. Oil maxaa lagu cabiraa? Oil liter. Liter ma ku jiro? Kuma jiro. Add new aa leedahay, mid cusub kusoo dar. Literkaa raadinaysaa, meel uu liter ku jiro ayaad raadinaysaa. Marka waa kana literka, ujeedaa, waa volume. Marka volumekaas dooranaysa, waxaa leedahay next aa leedahay. Liter aa ka raadinaysaa, waa kan literkii. Finish aa leedahay. Marka edit aan ku dhuftay, edit markaan kusii dhuftay aan sii doorto. Marka liter waa kana. Marka oilka waxa lagu cabiraa liter lagu cabiraa. Muxuu galayaa marka? Wuxuu galayaa sales raw material. Haddaad doontid cost of goods sold raw material halkan kasii gelin kartaa. Cost of goods sold raw material intaad soo samaysay, inventory assetna raw material sii gelin kartaa. Laakiin intaas kulligood raw material waxaan dhan waa samaysan kartaa. Raw material itemyo waaye oo soo samaysatay oo cost of goods sold soo hoosgelisay wey. Marka sales raw material ayaan isagana hoosgelinayaa. Next ayaan leeyahay. Waxaan kaloo sameynayaa sugar. Sugarka maxaa lagu cabiraa? Kilo oo ii samaysan yahay, kilogram oo ku jiraa. Muxuu soo hoosgalaa isagana? Sales raw material. Waxaa dhigi kartaa 100 loor markay gaarto soo xasuus. Kii hore xataa literka waa u sheegi karta, intaas oo liter soo xasuusi dhigi karta, 5 liter. Kadib waxaa leedahay okay. Marka saddexda waa samaysatay, waa kuwan: flour, oil iyo sugar. Kulligooda waxaa u samayn kartaa hal meel ay soo hoosgalaan. Xataa waxaa dhahi kartaa new, waxaa samayn kartaa mid oo inventory part ah oo raw material la raado, raw material oo kale, raw material income ahaana sales unba isku soo hoosgeli kartaa raw material. Okay aad dhahi kartaa. Kadibna kanay soo hoosgali karaan kulligooda. Halkaasaa geeni, waa jiidaysaa, kadibna waa soo sakinaysaa, hoos soo hoosgal, kanna waa soo sakinaysaa, soo hoosgal, kanna waa soo sakinaysaa, soo hoosgal. Marka kulligood waxay hoos imaanayaan raw material hoos imaanayaan, flour, oil iyo sugar. Marka waxaad doonaysaa marka inaad soo gadatid, marka inaad soo gadatid aa lagaa rabaa iyaga inaad soo sida caadiga usoo gadan jirto uma usoo gadaysaa alaabtii. Marka suuqa kasoo gadatay, deena lagaa siiyey oo kale, waxaa leedahay enter bill aa leedahay, enter bill. Waxaa kasoo gadaysa oo kale Taaj Muluk manuu jiraa? May sameey hadda Taaj Muluk oo kale, waa shirkad laga soo gado tusaale ahaan. Quick add aa leedahay, quick add ayaad leedahay, wuu kugu daray 5 daqiiqo. Marka item aad dooranaysaa, expense ma waa item, item aad dooranaysaa. Item markaad doorato waa soo gelgelinaysaa. Marka tusaalehaan flour oo kale, waxaan soo gatay 200 oo kiish. Halkii kiish waxaa liigu siiyey $25, 5000 ay noqotay. Marka wuxuu ku leeyahay, asaa kuu sheegaa, marka costigiisa 25 maan ka dhigaa oo leeyahay. Halkii xabo, halkii loor 25 maan ka dhigaa oo ku leeyahay. Yes aa leedahay, ka dhig, haa, haa, ka dhig ayaad leedahay. Kadibna okay aa leedahay. Marka halkii hadday costiga oo na weydiinaya ayuu kugu qoraya 25-tan. Marka haddana waxaa soo gelinaysaa oil, oil saliid oo kale, oil waxaa soo gelinaysaa 100 liter. Halkii liter waxaa lagaa siiyey $1.5 oo kale. Uu ku weydiina isagana, yes dheh. Sugar waxaa soo gadanaysaa 200 oo kiish. Halkii kiish waxaa lagaa sii $24. Yes dheh, okay ku dheh. Lacagta marka kugu baxay meeqa? 9,950. Save and close dheh. Iska bixi lacagta ama qaar bixi. In order to write a check you no pay bill, check uma baahni, pay bill, lacagta iska bixi. Yani bangiba iima sameysnaba, bangiga aa sameeyo, bangiga Salaam Bank. Salaam Bank, enter opening balance. Lacagaan kusii shubanaa, bangigaan lacag ku shubanaa 200,000. Bangiba miyay sameysneen? Sorry, mid cusub aan iska furtay. Okay dheh, save and close. Waa kan marka lacagtii aan bixiyo, lacagta aan wada bixiyo. Tusaalehaan Salaam Banka ka wada bixinaya. Pay selected bill, pay more bill, more bill haddaa dhahdid wax kala bixi waayo marka. Okay, marka lacagtii waa soo gatay, shaygii waa soo gatay. Waxaa rabaa marka hadda inaan sameeyo assemblyga, inaan sameeyo, inaan dhiso ayaan rabaa. Bread, rooti inaan sameeyaan rabaa. Rootiga waxaad ku sameynaysaa item caadi, sida itemka loo sameeyo u sameynaysaa. Waxaad tegaysaa item and service, kadibna waxaad dhehaysaa new. New aa leedahay. New markaad inventory assembly aad dooranaysaa. Inventory assembly, inventory assembly markaad dooratid, waxaa halkan soo gelinaysaa bread, rooti oo kale. Breadka markaad soo gelisid, wuxuu ku weydiinayaa breadka maxaa lagu cabiraa. Measure ma laha leedahay, breadka iska daa, waa rooti lasoo gado xabad xabad waay. User global preference. Marka halkan wuxuu kaa rabaa costigiis sheeg. What is this cost? Costigiis sheeg. Costigiisa waxaan leeyahay waxaad ka dhigtaa use total BOM cost. Total BOM cost wuxuu jira wixii inta lasoo geliyo costigooda le asagana ka dhig costigiisa laga wadaa. Wixii halkan lasoo geliyo costigiisa ka dhig ayaa laga wadaa. Pricekiisa marka adaa sheegaya intaa ku gadan kartid. Costigiisa marka ogaa sida pricekiisa qiimeynaysaa marka. Okay, halkan imaw marka incomekiisa dooro. Incomekiisa waxa waaye finished goods aa sameynaysaa. Finished goods aa sameynaysaa. Goodskii hadda raw material ka dhigna, finished goods. Set abaa leedahay. Waxaa soo isgelinaysaa sales, aa soo isgelinaysaa sales, aa soo isgelinaysaa. Save and close aa leedahay. Finished goods oo galaa marka faa'iidadiisa dhowda. Marka halkan waxaa leedahay maxaan ka sameeyey? Sugar ayaan ka sameeyey. Sugarka aan ka sameeyey meeqa kiilaa galaysa? Hadday maxaan soo ogaanay? Sokorta inay galaysay halkii rooti maxay 0.2 inay galaysay, soo ma? Oilka, saliidda inuu galaaye, oilka inuu galaayo imise galaysa? Meeqa liter? 0.05 liter inuu galaayo. Flourka inay galaysay tii haddaan aan soo qiimeynayna halka xaba rooti inta galaysa halkan unbaa ku qoraysaa. Flourka maxaa galaya? 0.5 ayaa galaya. Marka costigiisa asagaa ku dhufana, wuu garanayaa ilaan haddaa markaa soo gadayso ku weydiiyo uu ku dhahay maxaa ka dhigaa costigiisa, intaan maka dhigaa, sidaan ku dhufanaysaa. Marka halkan maxaa soo baxay? Halka rooti in la gadaayo $17. Yani waa qiimo un, yani tusaalaan isiinaya maan rooti intaan lama gado, rooti casri waaya. $77 maya, $17 ayaa la galaa. Waxaad dhaha kartaa full view iyo tus, waa full view ku tusaya. Wuxuu ku leeyahay afar intaanay noqotay halkii rooti isku soo geynaa totalka. Wuxuu ku leeyahay $17 ayaa halkii rooti galaya. Marka hadhowda maxaa gadi doontaa? Halkaana qornaysa waxaa gadaysa. Marka 17 maadaama uu costigii u noqday, anigu waxaan gadayaa $25 oo kale. Tusaale layaan wadaaya, waa $5 gadaya. Halkaana qoraysa, pricekiisa ku qoraysaa. Marka kadib waxaa leedahay if ama okay aa leedahay. Waa samaysay breadka, waa samaysay.